Asalaamu calaykum akhyaarta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtaan, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Maxmed Daacad Channel. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsananaa subscribe saar, like, share, comment. Sidoo kale maanta waxaan yahay warbixin fiican, warbixintaas ku saabsan suuqii daraad dhaweed gubtay oo Dhagaxley ku yaalay oo dhismihiisa la fasaxay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan warbixintaas, in dhismaha la fasaxay iyo in kale iyo warbixinadaas ayaan rabaa inaan in falaqeeyo muuqaalkan soo socdo. Fadlan daawo. Marka shirkii la galay maanta waxaa la soo go-aamiyey in suuqa ay dadweynaha dhammaan suuqa hantida ku waayeen in ay clean gareeyaan ama xaaqaan, nin walba booskiisa inuu nadiifiyo. Maalinta Sabtida iyo Axadda labadaas maalmood lagu nadiifiyo, nin walba booskiisa inuu nadiifisto ayaa lasoo go-aamiyey. Marka insha Allah Isniinta ayaa la isku imaan doona ayay dhaheen guddidaas oo ka socday guddida suuqa oo dadka ganacsadayaasha, guddida suuqa iyo sidoo kale guddida ka socday UNHCR iyo RAS oo dowladda ah ayaa shirkaas galay. Shirkaas oo laga hadlayay oo la falaqeeyeynayay waxyaabo fara badan, waxyaabahaas ku saabsan arrimaha suuqa. Marka waxay dhaheen wixii dambe waa isku imaan doonaa. Marka suuqan hala nadiifiyo, nin walba booskiisa ha nadiifiyo. Sidoo kale waxay dhaheen jidkan ama qeybtan oo handicap ama DRC wadadeeda saaran, meeshaas wadadaas oo handicap ku dhogan, waxaa la lehay ayka naftirkooda ha nadiifiyaan, laakiin balse ma dhisi karaan ilaa amar dambe, ilaa amar dambe ma dhisi karaan. Leenkaas oo dhan lama dhisi karo ayaa la lahay. Dowladda way diiday ninkii oo ku xadgudbo sharciga dowladdana waa tallaabo sharci ayaa laga qaada ayaa la dhahay. Qodobka xiga, dadkan kale laakiin balse dhulkooda markay nadiifistaan, calaamadoodii waxooda hadday u toosan yihiin wuu dhisan karaa, way dhisan karaan. Iyo waxaa la fiiriyey wadooyinka maalin hore la bixinayay oo la calaamadeeyey. Calaamadahaas haddii ay kaa burbureen waxba ma dhimaysan kartid, hadhowti muran ay ku gelin. Waa la cabirayaa, injineerkii oo dowladda oo uu jooga asaga ayaa ka howlgeli doono dhismaha meelaha laisku murmo iyo waxyaabahaas dhan asaga u qaabilsan. In Isniinta ayaa la isku imaan doona ayaa la dhahay. Marka dadweynaha dhammaan ha ka warhayaan arrintaas. Marka insha Allah dadweynaha kale ha gaarsiiyaan insha Allah. Marka suuqana hala nadiifiyo, nin walba booskiisa hasii nadiifsa, hasii diyaarsado insha Allah. Waxaana dadka walaaladeena iyo dhammaan aan Ilaahay ugu baryayaa in shalay hantidii.